Annaga maanta waxaan diyaar u nahay, dhagaxna ma tuurayno, dadna ma dilayno annaga, laakiin dhulka annaga iskale waxaan oogu baaqaynaa, aanan rabnaa MP-ga inuu lugaha noo qaninay, MCA-yaasha inay naga guuraan aan rabnaa. UN uma baahnin. Wallaahi maanta alxamdulilah meesha waxaan iskugu imaanay, isku imaadkii hore ee madaxda markay noo imaatay iyo maanta aad ay u kala bedelan yihiin. Maanta haddaan reer Dhadhaabna annaga waan qiiraysannahay. Maanta waxaan nahay dad dulman oo 34 sano dad la deganaa ay maanta aad lugta ugu maqiiqanaan. Hay'adanayto maanta UNHCR nala degan, annaga waxba noomay hambaynin. Runtii haddaa rabtiin, waxba nalooma hambaynin. 50 iyo dhowr cunug markii shaqo laga soo fiijiye, 50 iyo dhowr kaame ee waxa loo jeeda annaga waa reer Dhadhaab ahaan. Idanna ma rabno, idan lama shaqaynana, dadkiinu uma baahnin bay UN na dhahday. Marka annaga waxaan rabnaa, alxamdulilah, maanta madax badan ay imaato oo MP-ga uu hogaaminayo, MCA-yaal iyo Khadiijo Idris iyo madaxda dhammaan la socoto o dhan. Maanta annaga waxaan rabnaa haddaan reer Dhadhaabna inigoo joogin baan ismuujinay, iridaan xirne. UN wada hadal haataa ilaa saacaddan anaga kama ogolin. Iniga hadda waad noo imaateen, MP-gaa imaade, annaga ma rabno UN inay naloo hoosaasiyo. Dhulka annagaa iskale, marti bay noo shalay bay noo imaadeen. Haddayna rabin ma rabno. Hadday ayagana rabin, maxaa yeele annaga maanta jiifo os maxaa xishmad la'aan intaa ka badan 54 cunugoo deegaanka u dhasheen haddii maanta lasoo fiijiyo, ninkii Kenya dabadeeda ku dhashana maanta uu intaasoo milyan qaadanayo ama lacag dhowr boqol oo kun uu qaadanayo, annaga ma xishmad ay noo hayaan? Annaga maanta waxaan diyaar u nahay, dhagaxna ma tuurayno, dadna ma dilayno annaga, laakiin dhulka annaga iskale waxaan oogu baaqaynaa, aanan rabnaa MP-ga inuu lugaha noo qaninay, MCA-yaasha inay naga guuraan aan rabnaa. UN uma baahnin, ma rabno, namay xumaynin. Curyaamaa ku jiraan dadka lasoo fiijiye, dad curyaan, nin curyaan eh oo maanta waxaa ku jira example maanta meel aan aadi karin, xataa ma shaqaysan karo. Haa, ma shaqaysan karo. Dhexdooda ayagoo la shaqaynaya wiilka curyaan meeshaa ku noqday. Maxaa xanuun oo ka badan maanta Yuusuf Cali Geelo curyaan eh baa banaanka taagan. Xataa xurmad hadday noo hayaan curyaamo ay noo reebi lahaayeen. Naxariis ma laha UN. Anaga waqti dheer ay nala soo deganaayeen, waqtiga ay nala soo degaan dadka masaakiinta ee qaxootigaan ilaalinayne, dad waqti dheer noo imaadeen oo dhulkooda soo rafaad u ahaa, biyaha iyo cuntada iyo geedaha iyo wax kastana waan ku xurmaynayna anaga. Qaxootiga soo anaga wax ma siino, UNHCR waxba ma siiso. Geedaha inay soo gurtaan anaga waan ku xurmaynaa. Xoolahay qabaan maanta anaga ma qabna. Haddaan deegaan nahay waan ceertowna ayaga, ayagana waxay noqdeen xoololey bay noqdeen. Marka annaga UNHCR waxaan rabnaa MP-ga iyo MCA-ga iyo annaga waan isgarab taagannahay, nagamana reen karaan, waan iska celinaynaa, way naga guurayn. Lugaha noo qabanina maanta shirka intii la wada hadlo, lugaha nimanka ayaa naloo qabanin. Taas arrintaasaan ani rabo, lugaha inaan naloo qabanin. Dagaal baan ku qaadaynaa, way naga guurayn, mana rabno, lamana shaqaynayno, diyaarna uma nin. Ilmahay bixiyeen ma ogiye, phase two baa jirtaa bayna dheheen. Marka maadaama kuwii ay bixiyeen ay ku faraxsan yihiin oo hadda ay leeyihiin phase two baa jirtaa, wada hadalkooda waxaa waaye UNHCR dhulka annaga xoolaha noo daaqayin, dhibna ma qabno, hana dhaafaan, hanaga guuraan. Qaxootiga ay shalay noo keenaana way garanayn guryihii uu ka imaada, ayagoo nabadgelyo qabaan ha naga raraan.